Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabad lagu xusayay ururkii RRA oo mar ka jiri jiray deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda Bisha Cas Imaaraadka oo howlo anfurin ah ka wada deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada. Sarukac laga dareemaya qiimaha lagu kala iibsado kalluunka suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo gargaar gaarsiiyey dadka ay saameynta ay ku yeelatay beerahooda fatahaadihii u geystay webiga Shabeelle. Madaxweynaha Puntland oo xariga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin booliiska magaalada London oo iclaamiyey magaca ruuxii saddexaad ee ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay buundada magaalada London, iyo warbixin ku saabsan dowladda Iiraan oo dhaqaalo badan ka helaysa duulimaadyada diyaaradda Qatar Airways ee dowladda Qatar. Aniga Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada ah.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Assalamu alaikum.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu warbixinta warkan kusoo diray Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo islamarkaasina ay ku wehelinayeen qaar ka mid a golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si wada jir ah howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, kusoo dhawow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd, ma aha jamhuuriyad kale oo meel kale jirta. Jubbaland baa la yidhaahdaa, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhaweynayaa, waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socda.
Dhanka kale, waxaa soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo kaga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waan ku faraxsanahay, insha Allahna waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dee meelo kala duwanaan magaalada ka arko. Waa maalintii ugu horreysay, laakiin waxaa ii muuqda dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhaweyn fiican. Insha Allah labada bir soo socotana waa kala war dhamaysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kormeer ku tegey xarunta jaamacadda oo ay ku xaraysan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee gobolada Jubbooyinka. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kaga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku xaraysan jaamacadda magaalada Kismaayo, kuwaas oo hal sano ka hor tababar loogu soo xiray magaalada tani Kismaayo.
Aan madaxweyne labaad ku soo dhaweynayo mikrofoonkan oo lagaga hadlayo halkan jaamacadda Kismaayo iyo ciidankii isku dhafka ahaa ee ugu horreeyey oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaashaandhiggu. Mudane madaxweyne, sida uu taliyaha xoogga iyo taliyaha qaybta 43aad sida uu ahaa heshiiskii in la qaybaha loo dhisayey ay ka hadleen, ciidankan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah, waxaan u malaynayaa maanta diyaargarowgooda iyo ciidannimadooda hortaada indhaha indhiinay ka muuqataa. Ciidankani cadow badan baa ku xeeran. Marka Jubbaland la yidhaahdo, waa maanta meelaha ugu culus Soomaaliya ee madaxa maskiisu maska madaxiisu uu yaallo. Shabaab madaxoodu deegaankan ugu badan yahay, masna madaxa laga dilaa, raggii ka dili lahaana waa raggan. Madaxweyne, iyagiina waxaad moodaa waralanimadu inay ku dheeraatay 2005-tii ilaa hadda inay sacabooley noqdaan oo kabaha iyo direeshka ay ku kor dhammaadaan oo ayna hawlgelin oo maalin walba magac loo bixiyo lamanaxa iyo dil abaydaa iyo yacni intaasoo magac ay maanta ku qaadaan oo maanta aan la odhanayn ciidankii SNA baa intay howlgalu baxeen meel tegey, waa wax aada iyo aada looga xumaado. Malihi anigu dowladdu way kharash laadahay, dowladdu waxyaalo badan bay wax ku bixisaa. Islaam baa waxaa laga sheegay ninka bowladaale gabadheeda kama dhali waayo. Dowladda federaalka ciidankaas way hubayn weyday oo waxbay u weyday, aniga igama dhaadhacayso.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ka horjeediyey cutubyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku xaraysan jaamacadda Kismaayo, waxaana uu u ballanqaaday in uu u dhammaystiri doono agabkooda militari, islamarkaasina waxa uu ku booriyey in ay la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab ayna daafacan doonaan dalkooda hooyo.
Halkan maanta waxaan u imid booqasho aan ilaahdo salaan iyo inaan helo warbixinta magaaladan ka jirta iyo gaar ahaan ciidamadan qalabka sida oo hadda kolley warbixintoodaan hayo, oo ay tahay inay dhammaysteen tababarkoodii muddo hal sana iyo bar ah, ayna yihiin ciidamo isku dhafan oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan, cadowgooda ka difaacaan. Runtiina aan ognahay inay jirto duruufo adag oo meesha yaalla oo xaqiiqo ah oo aan doonayno inaan daboolno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddee hawshu ma wada xuma. Waxaan leeyahay mushaharadiinna waa hesheen 4tii bilood iyo 5tii bilood hadda ugu dambaysay iyo wixii aad u baahneedeen. Hadda waxa weeye inaad howl gashaan oo aad heshaan qalabkii iyo agabkii aad ku howlgal laheedeen si aan uga hortagno cadowga horarka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda iyo horumarka u diiday. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin, soo maaha? Diyaar muu tihiin? Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxa idinka haray ama waxa idin dhiman waa soo dhammaystiraynaa insha Allah inuu Ilaahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay markaad heshaan wixii aad u baahneedeen, qalabkiinnii iyo wixii lidinku tababaray, waxaan aaminsanahay inaad howlgalaysaan, cadowga Soomaaliyeed oo horumarku diidayna inaad ka hortagaysaan, aad u diyaarsan tihiin. Sooma diyaarsanidin?
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii uu horkacayay iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka tirsan xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland ayaa u sii gudbay xarumo ay ku xaraysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, halkaas oo ay khudbado kala duwan ka horjeediyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, waa safarkii ugu horeysay tan iyo intii xilka loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo uu ku yimaaday magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Mawjadaha badda oo kacsan awgeed ayaa waxaa suuqyada lagu iibiyo kalluunka ee ku yaala magaalada Muqdisho laga dareemaya sare u kac dhanka dhaqaalaha ah, siduu warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Riyaali.
Muwjado dabaylaha oo ka jira badweynta Hindiya, kuwaasi oo xiriir dhowla leh bilaha badxiranka, ayaa sare u kac ballaaran ku keenay qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ragga jallaabatada ee kalluun ka soo saara badda ayaana ii sheegay inay sabab u tahay sare u kaca malaayga muwjadaha badda.
Shidaal aan qaadanaa, intaan ka baxnaa, mafahantaade? Badda hadday micnaa qaabkay tahay le waa markay jiidmaal leedahay, dhulkaa loo dheereysanaa, meelahaas dheeraa laga saaraa, jiidmaalkaa kusoo wadaa oo magaalada kusoo celinaya. Miis wallaahi waa iska badan yahay ayaantan xoogaa badda badxireenaa lagu jiraano, mafahantaade? Marka sidaas darteed malaahi ayaantan xoogaa suuq waa iska kacsan yahay.
Halkani waa kawaanka Xamarweyne oo ka mid ah kawaanada ugu waaweyn ee lagu iibiyo malaayga, waxaana laga dareemayaa sare u kac ku aadan qiimaha malaayga. Qaar ka mid ah dadka malaayga iibsanaya ayaa ii sheegay in malaayga uu yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ay ka dukaamaystaan maalmaha Ramadaanka.
Aad uu u fiican yahay, waana waxyaalaha raqiiska, waa raqiis. Hilibka waa ka raqiisan yahay hadda. Kiilo $10, $5 la gadaa, kiilo $10 la gadaa hilib. Marka waa sidaas oo ku fiican yahay isticmaalka sheeg, hilibka uu ku fiican yahay. Marka sidaas darteed waa suuqa maalin kasta inaan imaado. Waa mahadsantihiin.
Ganacsatada iibisa kalluunka ayaa qaarkood ku jahwareersan qiimaha kalluunka oo sare u kacay iyo dadka oo doonaya inay qiimo yar ku qaataan. Laba ka mid ah ragga iibiya kalluunka ayaana ka warbixinaya sababta xilligan keentay sare u kaca kalluunka.
Maanta kiilada malaayga dowlaha wuxuu marayaa $10 yumbiga. Malaayga la dhahayo seynabta dowlaha ku yiraa kiiladiisa, xabaddan seynabaa la dhahaa, yumbiga ay u eg tahay, kiiladiisa $6 ayaa la gadaa. Jeedarka waxaa la
Malaygana sidii horta oo ebel ahaa jiray hadda aad iyo aad uu xilin hadda lowlaa oo la galaayo xilligii oo badxireenka oo lasii galaayo, hadda malaayga aad iyo aad u yaryahay. Maxaa dhacday bulshaweynta xilliga oo ramadaankan malaayga aad iyo aad ay cunaan. Hadda malaayga qiimaha zaa'idka waxaa keenay malaayigii oo yaraaday iyo doominkii oo safar aaday. Maxaa dhacday doominka hadda safar ay kasoo shaqaynayaan, malaayga safaraa laga keenaa baddaan hadda.
Kalluunku wuxuu ka mid yahay kheyraadka Ilaah ku manaystay Soomaaliya, waana muhiim dhanka adeegashada xilliyada lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo suuqyada kalluunka lagu iibiyo ee gobolka Banaadir sare u kacani uu ka taagan yahay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa gargaar looga hortegayo xanuunka shuban biyoodka waxa ay gaarsiisay gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa kormeer ku sameeyey meelaha uu saameynta ku reebay xanuunka shuban biyoodku, waxayna booqdeen jeelka weyn ee magaalada Burco, cusbitaalka weyn iyo dugsiga barashada caafimaadka oo saldhig u noqotay dadka uu soo ritay shuban biyoodku. Wafdigani ayaa dawooyin iyo lacago gaadhsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, taasi oo loogu talagalay samata bixinta dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodku. Waxaanay ugu horreyn booqdeen jeelka weyn ee magaalada Burco, iyaguna indhahooda ku soo arkay xaaladaasi siday tahay, iyaguna sidoo kale soo kormeeray dhismaha jeelkaasi oo socda, waxayna warbixin ka dhageysteen taliyaha ciidanka asluubta Somaliland. Samsam Cabdi Aadan, wasiiradda maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay inay jeelkani xukuumaddu dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsaha badan.
Lacagtu markii hore Somaliland baa loo geliyey jeelka lacagtiisa, lacagtiibaa dee sicir barar baa dhacay. Marka iminka lacagtii waxay yidhaahdeen ilaa uu doolarku lacagta ay noo noqoto intii ay u soo dhawaato ma qaadanayno, laakiinse waxaanu ku heshiinay iminka insha Allah inaanu anaku doolar u raadino Somalilandta la hadhno sida ugu dhaqsaa badanna imika waynu usoo daynaa, maadaama uu doolarkii ay ka warwareen inay lacagtii iska dhinto.
Intaasi kadib waxay wafdigani booqdeen dugsiga barashada caafimaadka iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana lagu wareejiyey gaadhi dawooyina iyo lacag dhan 70,000 oo uu xisbiga Kulmiye ugu talagalay inay kaga qayb qaataan gurmadka loogu jiro dabarjarista cudurka shuban biyoodka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka caafimaadka oo goobtaasi dawooyinka lagu wareejinayay ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nafo qarankan ka go'ay oo inaga baxay cidina ma qarin karto. Nafo aan inaga go'inna waa dembi haddii dhimasho lagu xukumo oo aan Ilaahay ku xukumin subxaana wa tacaala. Waa bogaadinaynaa xisbiga Kulmiye qaadhaanka uu ku wareejay wasaaradda caafimaadka. Lacagtaa waxaa lagu isticmaali doonaa gunnooyinka howlwadeennada shaqaynaya iyo habeen iyo maalin gurmanaya iyo shidaallada ayaa loo adeegsanayaa. 2 bilood barjadkood bay soo gudbiyeen. Kharashkaas Ayaa ka daboolaya bil muxuu ahaayey hawshan lagu xakameeyo. Waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha caafimaadka gobolka, wasiirkiina inala joogo, 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayaga taagan oo aanu xukuumad ahaan gobolkan u keennay si xaaladdan ay gurmadka uga qayb noqoto ayaannu iyadana ku wareejinaynaa.
Cudurkan waxaa laga qaadaa, waxaanu ku fidaa nadaafad xumo. Halkaasuu ka bilowdaa runtii. Sidii loo maarayn lahaa ee loo soo afjari lahaa ee aynu uga takhallusi lahayn, waxaa runtii ay ku xidhan tahay qofka iyo qoyska iyo ganacsatada. Marka door weyn waxaa ku leh daaweynta arrinkan iyo soo afjaristiisa waa shakhsiga weeye. Haddii ma taqaannaa nadaafadda lagu dadaalo, ta qofka, ta guriga, ta bii'adda, wax badan baa runtii ay arrinkaas uu ka qabanayaa. Sidoo kale ganacsada, kuwa khudradda iibiya, kuwa hilibka iibiya, kuwa cuntada iibiya, iyaga laftigoodu door weyn bay ku leeyihiin. Haddii meesha wax ku iibinayaan nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan iyo waxay iibinayaanba, iyada laftigoodu door weyn buu ka qaadanaya.
Gurmadkii ay wadeen wafdiga xukuumadda iyo xisbiga. Xukuumadda waxaanu ka guddoonnay daawo aada u tiro badan oo tayala oo way ka badan tahay 60, 270 kartoon. Waa dawo aada u tiro badan. Waxaa kaloo noo soo socda dawo iyaduna aada u tiro badan oo xukuumaddu ay dalabtay oo iyana dhaqso noogu iman doonta insha Allah. Tii Laanqeyrta Casoo ilaa 6000 oo tana baa iyana noo soo socota, mid badan baa noo taalla. Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag dhan $70,000 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka. Lacagtaas sidaa wasiirka madaxtooyadu sheegay waxaanu ku isticmaali doonaa kharshiyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsha la wado. Aad iyo aad baan guddoomiye kuu salaamaynaa, kuuguna mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dabarjarista cudurka shuban biyoodka.
Halkan annagu xisbi ahaan tabarruc aanu keenay halkan qaaraan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradood ba ka kooban iyo gudahaba, ashkhaas leh, sharkad leh, lacagay soo ururiyeen baanu u sidna halkan oo lagu taageerayo gurmadka lagu jiro shoobiyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco. Kuwa kale gobolladana saasaan ugu dadaalaynaa. Arrintan ka hadalkeeda iyo waxa la qabanayo iyo habka loo qabanayo loo daba fadhiista dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Ul baynu loo daba joogayna haddaanu xisbiga nahay, qolada mucaaridka ee shicibka annaga wasiirada ka wado arrin uuna soo faray madaxweynaha qaranka oo odaga xisbigan ah ha la hubiyo intaan la nacanaa innagu aanu gudana subino. Marka waa dadaalaynaa, waa heer qaran, tu laysku fiiqfiiqa maaha, tu wax laga daya maaha, tu wax la qariya maaha. Waa inoo midnimo iyo qarankeenu saasa iyo dagaalkaa gurmudka buulooyinkan nagu weersanaya Togdheer weli wuu ka sii jira, kolba tuulaa qof lagu sheegaya. Ilaa aynu waxaa dhammino gurmudka kala furi mayno, dhexdaynu xidhanaynaa, midna waynu ka ahaanaynaa, dhakhaatiirtana waa dabagelaynaa wararkeenu meel walba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada, iyadoo arrinkaana lasoo dhaweeyey, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Viva.
Iyadoo caweysinkii xalay un ahayd markii digreeta ka soo baxday xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, kuna sexna agaasimaha warbaahinta u qaabilsan madaxtooyada aana kusimaha afhayeenka Naasir Yuusuf Daahir, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isku shaandhayn ku samey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaybo ka tirsan agaasimayaasha wasaaradaha dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa hay'adaha dawliga ee hoos timaada xukuumaddiisa, si weyna u saamaysay wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, qorshaynta qaranka, arrimaha dibadda, boosaha iyo isgaadhsiinta, warshadaha iyo sidoo kale wasaaradda duulista iyo hawada. Aragtiyo kala duwan shacbiga reer Somalilandna ka dhiibteen ayaa waxaa dhanka kale noo suura gashay in dhankooda aragtiyaan aan wax ka weydiino xubnihii digreetadaasi saamaynta ku yeelatay, islamarkaana xilalkoodii laga bedelay, xilal cusubna loo magacaabay. Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta, xilligana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa noo suura gashay in xafiiskiisa aanu ku booqano si aan wax ka weydiino digreetada iyo sida aragtiyaan la muuqato. Waxaanu si mugyihi miisaan lagu soo dhaweeyey, isagoona madaxweynaha ugu mahad celiyey Magacaabidda markii afraad xil wasaaradeed uu magac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan marka koowaad ugu mahadnaqaya Ilaahay, mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii markii afraad dikreeta madaxweyne ugu magacaabay. Annagu runtii waxaan nahay gacan yarayaasha madaxweynaha. Marka meel kasta oo naloo diro inaan ka shaqayno waan ka shaqaynaa, diyaarna waanu nahay, waanu ka soo dhalaalaynaa. Shakhsiyana runtii arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda horey baan uga shaqeeyey, waxaan ahaa ambassador at large. Iminkana waxaan insha Allahu rajeynaya inaan si weyn muxuu ahaaye hawsha u gudan doono. Waxaan runtii rajeynayaa saaxiibadayda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya ay ugu horeeyaan danjirayaasheena jooga waddamada kala duwan iyo muxuu ahaaye mas'uuliyiinta, wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha, dhammaan oo aan is wada garanayno, soo wada shaqaynay, inaan si ballaaran wada shaqayn doono. Qarankana muxuu ahaaye himilada uu higsanayo, yoolka uu higsanayo ah in qaranka Somaliland noqdo qaran madax bannaan, la aqoonsan yahay, horumarsan, in yoolkaas aan ka wada shaqayn doono. Gawo ah bay tahay muddada aan wasaaradda qorsheynta joogay. Ilaahay mahadii wax badan baa noo hirgalay. Waxaa noo dhammaystirmay qorshihii qaranka NDP 2 oo dhowaan madaxweynuhu saxiixi doono oo si fiican noogu dhammaystirmay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka, shaqaalaha kala duwan, agaasimaha guud oo dhammaantoodba runtii ah geesiyaal halkan u taagan inay muxuu ahaay qaranka u shaqeeyaan.
Keliya halkan kumaanaan hakan, waxaa dhanka kale mar kale noo suura gashay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda madaxtooyada Somaliland Axmed Xaashi Cabdi oo xilligan loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda in aragtiyan isaga dhankiisa aan wax ka weydiinay isla arrintan. Waxaanu dhankiisa isna si mugle u soo dhoweeyey isla go'aanka madaxweynaha iyo digreetada ka soo baxday xarunta qasiga madaxtooyada.
Runtii sa aad ka warqabtaan, dee dowladnimadu waxa weeyaan waa meerto, maalinba nin meel baa jooga. Marka horta marka ugu horeysa waan hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Runtii waa mas'uuliyadda qaranku isagay saaran tahay, howlaha qarankana isagaa hadba meeshii baahidu taalla ama haddii hadba meeshii culays saaran yahay isagaa yaqaana iyo cidduu u magacaabayo. Marka markii aan isla aragnay, waxaan gartay inay maanta loo baahan yahay inaan ka howlgalo wasaaradda maaliyadda. Saas awgeed buu madaxweynuhu ugu magacaabay. Waa ku mahadsan yahay, aniguna waan kaga aqbalay, waanan ku faraxsanahay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Digreetadani oo inta badan si weyn aan saamayn ugu yeelan wasaaradda shacbigu si weyn xamuun ugu qabeen in madaxda ugu sarraysa dhankooda xilligan ay saamayn ku yeelato ayaanay suuragelin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa xarigga waxa uu ka jaray dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Ayuub Cabduqaadir Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jaray dhismo cusub oo yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha, xaruntaasi oo dhowaan laga hirgeliyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda xariga jarka ahayd waxaa kasoo qayb galay badi shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Puntland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa sheegay in dhismaha wasaaradani ay ku baxday lacag dhan 372,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ay ka timi halkudhigii madaxweynaha Puntland ee Puntland ha isku tashato. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in dhismaha wax badan ka tari doono dardargelinta shaqada baaxadda leh ee wasaaraddu u hayso shacabkeeda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo kormeer kusoo maray qaybaha kala duwan ee xafiisyada wasaaradda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, muhiimad gaarana u leedahay furitaanka dhismahan cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, maadaama ay wasaaraddu ka howlan tahay ilaalinta iyo xanaaneynta lafdhabarta dhaqaalaha dalka.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado oo daah furo, xarigana ka jaro dhismaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan ku wasaaradda iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda juhdiga weyn ay geliyeen in wasaaradda hesho goob shaqo ee ku filan in lagu fuliyo shaqada daaweynta iyo xanaanada xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Puntland, saa ogtihiin, iyo dhaqaalaha Soomaalida. Sida uu sheegay wasiirku, wasaaraddu waxaa lagu dhisay dhaqaalihii dalka, isku tashi Puntland ayay ku dhisatay, waxayna ka mid tahay mabaadida aanu aaminsanahay oo ah in haykalka dowladnimo iyo institutionska dowladnimo Puntland si dhaba uga hirgalaan ay una dhismaan. Dabcan dhismaha haykalka dowladnimo waxaa uga horeeya In wasaaradihii dhisan yihiin, in deegaan ay ku shaqayn karaan ay leeyihiin, in shaqaale ku filan iyo oo khibrad leh ay leeyihiin, in adeegii iyo khidamaadkii dowliga ahaa oo ay dalka u qabanayeen si wanaagsan ay u fushadaan. Marka dabcan ma aha wasaaraduhu tan hadda wasaaradihii ugu dambeeye weeye, dhisma iyagoo ay leeyihiin oo ku filan oo ku howlgelaya weeye. Kuwo kale ayaan dhowaan furi doonaa.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle oo marti loo yahay, iyadoona wafdigani si dira loogu soo dhaweeyay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana.
Bacda salaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay maaragtay dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii oo dhan ay marti u yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Jowhar, Hirshabeelle, inay maanta ay yimideen ama ay soo gaareen. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa asna Jowhar kusoo dhaweeyay wasiirada dowlad goboleedyada kale.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay in markii ugu horeysay wafdi Soomaaliyeed ee ka kala socda gobolka waddanka oo dhan la dhihi karo, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo hadday noqon lahayd dowladda dhexe, Soomaaliya isku duuban, in aan galabta halkan ku soo dhoweyno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay soo dhowaada, insha Allahu tacaalaa, ku soo dhowaada magaaladiinni.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Wexliye ayaa sheegay in Jowhar uu shir ka furmayo maalinimada beri ah haddii uu Alla idmo.
Waxaan halkan u nimid, sida wasiirku sheegay, inaan ka qayb galno shir loogu talagalay inay ku wada hadlaan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka ah, la yiraahdo Wadajir, khaasatan wasaaradahooda arrimaha gudaha, oo ay uga wada hadlaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, sida ay si guud wadanka wax ugu qaban lahaayeen, u kala faa'iideystaan qolo walba caqabadaha iyo horumarka xaggeeda ka jira.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqrladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Hay-adda Bisha Cas Imaaraadka ayaa howla afurina waxay ka wadaa degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu inagu diyaariyay warbixintan waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa maalintii sagaalaad waxa ay ka wadaa howlo anfurin ah afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Mashruucan lagu anfurinayo dadka tabaalaysan ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa fulinaya hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Degmada Waaberi waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka faa'iidaystay howlaha anfurinta dadka ku nool degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi ayaa ka mahadceliyey deeqdan anfurinta ah.
Bismillah, halkan aan maanta ku sugannahay waa xarunta degmada Waaberi dhexdeeda. Run ahaantii waxaan halkan ku afurinaynaa dad masaakiina oo tabaalaysan oo mataqaanaa barakacayaasha degmada iskugu jiro iyo dadda ah iyo waayeele ah oo run ahaantii afurka in la gacan qabto u baahan oo 100 qofood gaarayo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Hilaal al Axmar Imaaraati oo gacan ka geysatay barnaamijkan afurinta. Run ahaantiina waa barnaamij ku dayasho mudan.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay anfurintan ayaa ka mahadceliyey dhankooda.
Allah siiyo afurana siis xawlaanga sooman nin fana faraxisi Ilaahay hortiya heediyo keer Allah dhig, haddana kanku badan Allah noonku soo qaado. Ilaahay idin yahay idinkaan ahaan dharjis Allah dharjiyo, Ilaahay kanku daran Allah noonku soo qaado hayid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkaan na afuriyeen waa mahadsanin, kheyran u rajaynaa sidaan isa ka daran.
Maxamed Nuur Muudi makiis dhiyo waa mahadsan waa qabnaa.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa raashin karsan ka qaybinaysa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey ururkii RRA ee marka jiri jira deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo warkan ku faahfaahinaya Haashim Aadan Maxamed.
18 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ururkii RRA Oo laga xusay meelo badan oo ka tirsan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa iyana laga xusay 18 sano guuradii ka soo wareegatay xilligaas. Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay.
RRA hala kowsidii irinjeer intii aragti eesanka an wiinga dheereen RRA iyo walyarkoo siin kutaabade iyo hala kowsidii 95-tii 95-tii bili 9 oo 17 yaha gali ay dibaydo 95-tii bili 9 oo 17 siyeesa ahamiinnimo ya doynunay haka farji ciidanka madi waa ka baryaay magaalada hagali. Horta taariikhdaas isu qobsay saasan gorda liti belilihaad walku bi waliba waaha wali an dhahooyay isiin kuasa kortan 95-tii bali 9 17-dii iliti belilihaad wali an dhahooy hisaabada kor arare si daqiibodahayti dad bilaaw ahaayeen ha bilaawen dadnimadii wala faylahaadeen dhataha ku darmeen dadnimadii dhammaatiya ha galeen oo iyee dhanba miga i bilaangeedka nagadi.
Waxyaabahan marka eed unku baraday oo alan raxmada Doctor Shaati Gaduud oo taariikhdii is qoraasay ereygan inta ka qoranba wal iska reebo ka naftis way waaye wal Shaati Gaduud hadda noolo erahay haatee ka alas ereygii lahajadiis isticmaalay iyo marka in iskunagta iyo in lahan qori moojiyan, laakiin taariikhdii is qoraasi markii lay tanga daliilan ah. Way haytay iyo oo dagaal markii oo abaartii laha ku bahi Cabdiqaasim oo ku khudbeeya dheegi u soo leey gumiska badan keela eraay gukaasay Cabdiqaasim oo sheega ka khudbeeya way ku dhegay u soo leey dadkii dhibaatadaas i ka dheedi markii dhibka laha ku bahi tacabkiyo tacben walaagiyo hasaaren way deerana eray lood misgee in magaalada Gaalkacyo 15,000 ka deer, Xamarna 7,000 ka deer oo Soomaaliya dhan yo quudiyan dadkaas yacni awoodiyo ay wada soo saarsho. Cabdiqaasim oo ka khudbeeya ka dheegi way siin sheegay ha dhibaatadu nahaysat way waay way lawaay lan oo wal xaq sheega koro bal waayba mooji an wali xaq dorada markasta awood kor anjarta oo dominant an eta dadkii oo xagga iyo wala saxde oo ummado an adeego sheega fadayna an obsadayna kasto waysangna.
Tan kale may faday inaan ku hadala eena wala geeka dhibaatada haysa tireewan inayna intauna hadda aragahayna ka dhalinyaro ahaan intuuna hadda aragahayna maybwa wal eed dhibaatan leh yaa wadanka kaan haysada. Dadka hadda Muqdisho roog ma dareemo koraan, laakiin la Muqdisho diyaarad ku rahay Baydhabo seedi xanuun ma dareemo kor, laakiin dadka jidka marahay oo jidadka marahay oo dhibaatada fara badan saameeya hayta mayba dareemayana xanuunka jaro dareemaya, maybana kumid ayna dadka kaano kumid ayin una araare managadahayna dad geesee mihiini intii goro qaado duurka galo isdifaacona mihiini. Mayba dhalinyaradana wal mabanjarna qalbigaan la geli maynana dareensiini wal jaraban hayn wala dheero in lis abaabulo dadka la difaacado dalka la difaacadona niidana wal ku.
Xildhibaan Idriis Cabdi Tagtar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxay ururkii la odhan jiray RRA iyo ujeedooyinkii loo aasaasay.
Geedka oo mayleray sanad guuradii 18aad ee RRA, walyarkoo taariikhdii laha mari oo intii RRA lindeerlo hor iyo walyar xusaana. Haddiinu marka hore ku sheekayne siisan kuwa qabtaan wadankan walaha maray gumaysi badanaha mari. Gumaysigaas shal duwanaayay, wala waa Ingiriis ha mari, Talyaani ha mari, wala fadhiyi jiray langlero Gabra Weledi suuna taariikhda kahayna buugaha kumuun macnaha taariikhdiyaha qorni oo ha koobni, laakiin Gabra Weledi leeraayo waqtiga wala jartay may leeraayo wadanka ba Amxaara haysatay, waqtiga wala jartay Talyaani haysaday, Ingiriis haysaday, wala jartay xilli oo ebeerinti leeraay yoona wadanka markaas deegaano kumid ay qabsadeen. Dadka dhibaatada deersiiyo SPM iyo kumid hayti, USC SNA iyo hayti iyo SNF oo xilligii may leeraaye Siyaad Bar usrooray. Saysan ku warqabtan jabad SNF leeroo Baydhow 9 bilood haysatay.
Xilligaas xilli ninku daran maba jarnaba haddii aada fiirida inkiiraan dadku wala la kala dagaalamay, hantidii oo la dhacay, gaalaa la dhacay, bakaartii oo la gubi, dadku wal dhamaayay, macnaha wal bini aadam suubiyahayeen dhibaatadaas oo dadkaas laha ka duuli in la xasuuqo linka talagali.
6dii Juun 1999kii ayaa la aasaasay ururkii RRA oo hogaaminayay rag badan oo magaca ku lahaa gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa gargaar gaarsiiyey dad saameyn ay ku yeelatay beerahooda fatahaadihii u geystay webiga Shabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Deeqdani raashinka ah oo maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu maanta ka qaybiyey tuulada Jowhar Soomaali oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, waxaana deeqdani ka faa'iidaystay qoysas beerihii ay tacban jireen ay ka jartay fatahaada webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa deeqdani ka mahadceliyey qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay.
Ku gaarto intii la soo dhiibtina Allah aqbalo. Annagana waxaa Ilaahay ku rajeeynaa saanaysi ka wanaagsan inaan sharafnaan nooga. Waxaan idinka codsanaynaa khayr Allah inuu siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa sheegay in la gargaaro dadkani ay fatahaada webiga Shabeelle ay beerahooda jirtay maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaana.
Waxaan maanta joognaa Joor Soomaali oo aan maaragtay ugu qaybahaynay dad muxsiniina sadaqa ay la soo baxeen dadka degan Jowhar Soomaali oo maaragtay iyadoo abaarta guud ahaan jirtay haddana ay xoogaa biyo dalagii ay ka saameeyeen ayaa waxaa maaragtay maanta loo gartay inay maaragtay deeq yaroo dad muxsiniina ay soo sadaqaysteen in la soo gaarsiiyo. Deeqdaasoo aan saas u badnayn laakiin tayadeeda ay wanaagsan tahay, intii heshana maanta ay maaragtay ay wax fiican ay u naqahayso. Marka Ilaahay waxaan leenahay beddel khayr qabaha siiyo, meeshay ka soo bixiyeenna wax ka badan Allaha ugu beddelo. Dadkii qaato Ilaahay u calfana Ilaahay maaragtay ha u barakeeyo, kuwa aan helinna ha ku qancaano. Waxa la keena wax badan ma ahayn, wax yaray ahaayeen. Gacanta Ilaahay baa wax deeqi karto, gacan bilaadan wax ma deeqi karto.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uuna sheegay in qoysaskani ay arkeen in ay aad u liitaan maadaama beerahooda ay fatahaada webiga Shabeelle ay jartay.
Oo noo suuro geliyey deeq raashin inaan dad ay abaarihii saameeyeen horay, haddana beerihii markay tacba lahaayeen ay biyobaxa ka gashay, inaan maanta ugu si nabadgelya aan ugu qaybin Allihii noo suuro geliy ayaa mahadda iska leh. Waxay ugu tala galeen walaalahood dhibaataysan inay wixii ay ka gaari karto laga gaarsiiyey ugu tala galeen. Nasiib wanaag waxay ugu soo aaday xilli bil Ramadaana oo dadku ay maaragtay sooman yihiin, gacantoodan ay wax ku jireen ay ugu soo aaday. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Deeqdii aad nagusoo noo soo wakiilateen aad tidhaheen ummadda waxay ka gaari karto ha laga gaarsiiyo, waxaan leenahay walaalihiin u baahanaan siinay. Dadkii aan u aragnay guud ahaan daruufaaba iska jirta dalka, laakiin dadkaan u aragnay inay u liitaan ama ay maanta ugu habboon yihiinaan annaguna siinay. Ilaahay idinkana beddel khayrre ha idin siiyo. Xaqiiqda ummadda dhibaa guud ahaan haayo. Dadka maaragtay beeralaydana waa ugu sii liitaan. Qofta hadday nolosheedu beer ku tiirsaneed dalagina uu ka ba'ay, waxaad mooddaa in culays badan oo maaragtaya soo wajahay. Cid kastee wax u awooddo ummaddan waxaan leenahay bishaan barakaysan ha laga faa'iidaysto, ayagana ha loo faa'iidaysto. Maalintii oo dhamma hadday qoftu sooman tahay oo ina biyo cabaynin, caaw hadday gurigi timaadna waxay maaragtay ku afurta ayna haysan, waa dareemi karteen culayska ay leedahay. Cid kastee wax ku sadaqaysan kartona ha ku sadaqaysano, ha ku sadaqaysato. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo qof weliba shilinkay soo dhiibato inaan si nabadgelya aan ku gaarsiinno. Deeqdaan hadda maanta aan qaybinayno dad deegaankan ka soo jeedo oo ku nool Sweden ay naga soo gaartay, annaguna deeqdaanaan ugu iibinay, sidaanaana ugu wareejinay dadkan masaakiintaa kuwii aan u aragnay inay usii liitaanaanan siinay. Ilaahay idinkana ajir ha idinka siiyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa cid waliba waxay la baxday in si Ilaahay dartiisa aan ugu gaarsiino, annagana qoftaan u aragno inay u liidato una mudantaan annaguna ku wareeji doonnaahe. Guud ahaan ummadda maaragtaya gacantooda wax ku jiraan hala isu gargaaraan leenaha bishaan barakaysan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Wararkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warkaan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.